الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa nadwadii aan ku ballansanayn ee uguna horreysay ee ka baxda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 1441-da bishii sagaalaad sideedeedii, oo maalin jumco ah, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad kowdeedii. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah culimo sida idiin muuqata ducaad ah oo kheyr badan. Mowduuca aan maanta isugu nimid rabno inaan wadaadada ku marti qaadno waxaa weeye alxiwaaru naajix. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa barnaamijka Sheekh Cabdulqani Mooge Dooya. Sheekh Cabdulqani, maadaama aan kasoo hadalnay mafhuumkii xiwaarka iyo mashruuciyadiisii, qawaaciddiisii iyo aadaabtiisii, muxarifaadka ka leexinaya qofka aadaabta xiwaarka, waxyaabaha ka leexinaya masaarkii saxda ahaa maxay noqon karaan ama maxay yihiin? Kusoo dhowow, Sheekh Cabdulqani.
Waad mahadsantahay walaal, jazaak Allahu khayran. Bidaayatan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii inoo suurtageliyey inaan nadwadan qiimaha badan iskugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mimbar ulxiwaar وعلى رأسهم مؤسس المنبر الأستاذ أحمد. Sidoo kale الأخ munasiqa isagana waa u mahad celinayaa fursaddan uuna siiyey qiimaha badan. Alxiwaar markii la yidhaahdo waa isku jawaabid. Markii la soo koobo ereygaas, xiwaarku cadaawad ma wato. Waa in qofkan waxa uu hayo oo xujo ah ama uu doonayo inuu qofkan kala gaarsiiyo soo bandhigo, ama wixii fikir oo khaldan uu doonaya inuu saxo uu si fiican usoo bandhigo waaye. Sheekh Garaad Mukhtaar baana maasha Allah si fiican oga hadlay nuqdada ah maxaa xiwaar la yidhahdaa. Faqrada ustaadku i siiyey oo ah maxaa xiwaarka amase dood cilmiyeedka jidkeedii saxda ahaa ka leexin kara oo duleele ku keeni kara oo dhaawici kara, waana qodob aad iyo aad muhim u ah. Waa la doodi jiraye, dood hadaf ma ah. Qofkana inuu mataqaanaayey dood isku soo camiro uu soo bandhigo wax weyn ma soo kordhinayso haddii hadafka uusan ahayn in xaqa la qaato oo xaqana la caddeeyo, markuu ku caddaadana aad qaadatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii bay ka mid ahayd: Allaahuma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, raba Jibraa'iila wamikaa'iila, faatira asamaawaati waalard, ihdinii lima ikhtalifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Waxyaabaha qofka ka leexin kara dooda saxda ah saddex qodob ayaan u soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan arrin khusaysa labada qof oo doodeysa, si ay uga weecin karaan xiwaarka jidkii saxda ahaa. Kow, waxay arrintaasi noqonaysaa in qofkan aad la doodeyso, aad oo la doodeysaba, inaad ifxaamisood afjarto ood ka rayso. Macnaa waxa weeyaan waa mid adiga kuu laabanaysa, adiga doodaya bay ku laabanaysaa oo ku dhaawacaysaa xiwaarkii iyo doodda aad rabtay inaad ka miro gaartona way dhaawacaysaa. Haddiibaad u doodeyso inaad qofkan ka rayso ood afjarto, waa naqsi dhaawacaya wixii aad u socotay. Sidoo kale waxyaabaha dhaawacaya oo labada qof oo doodeysa u laabanaya waxaa ka mid ah wax la dhaho annaqdu adhaati iyo shakhsanat almowduuc, in personal attack aad samaysid oo qofka shakhsiyaddiisa aad ku mashquulso oo asagii aad cayso, asagii waxaad ka sheegtid, waxay dhaawacaysaa hadafkii aad u socotay iyo wixii aad rabtay inaad ka miro dhalisid.
Imaam Alghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Ixyaa Culuum Addiin faqraad fara badan buu uga hadlayaa alxiwaaru annaajix, dooda miro dhalka leh iyo waxyaabaha doodda mataqaanaa dhaawaca ka ilaalin kara. Waxyaabaha laga soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu yidhi haddii qofkan doodaya uu dareemo inuu mowduuci ka weecanayo, ka baxayo qaradkii marka hore uu doodda u bilaabana uu dhinac uga baxayo, falyakufha bijuhdihi, naftiisa ha qabto oo ha ku dadaalo inuu celiyo. Haddii uu arko in mataqaanaa mowduucuu ka baxayana, doodii iyo muxaawaradii ha iska daayo. Ilaan hadafku ma aha inaad qofka shakhsiyaddiisa aad fanatida wax ka sheegtid. Qodobka saddexaad ee labada shakhsi ee doodaysa u laabanaya oo dhaawacaya xiwaarkoodii waxaa weeyaan alxasad, inaad qofka xasado. Mathalan adilada uu daliishanayo iyo xujajka uu soo bandhigayo ayaa awood badan, marka asagii baad xasdaysaayoo adigii oon waxba fiicanan haynin oo laga yaabaaba inay mowduuca laga hadlayo aad ka dhacsan tahay oo khaarija sarbi aad wareegaysid, inaad is adkaysid. Maxaasaa loo sameynaya? Waa xasad aad xasdaysid, ama hadhow ninkan dadka ay raacaan, ama hadhow ninkan mataqaanaaye uu yeeshaa ayaantan customer iyo zubuun baa laisku waxaynayaa. Taas ayadana waa dhib bay leedahay. Qodobka afaraad ee u laabanaya labada shaqsi oo doodaysa oo doodoodii iyo xiwaarkoodii dhaawacaya waxaa ka mid ah kibirka, atakabur, inaad isweynaysid ood qofkii maalan aada liiddo, erayaal mataqaanaa aan munaasab inaad u isticmaasho. Qof baa kula doodaya, markaasaad leedahay yaa tuwaylab, yaa juwayhil, erayaal mataqaanaayay baad u isticmaalaysaa aad ku tusinaysid inaad ka sarrayso, ka awood badan tahay. Sideeduba dooddu laba shakhsi oo isku dhigma bas looma doodo. Waxaad arkaysaa mataqaanaa basharkii oo malaa'igta la doodaya, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo malaa'igta la doodaya waad arkaysaa, bal malaa'igtii waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaawara la gelaysa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, aayadda sheekhuu soo qaatay, Sheekh Garaad. Muhiimaddu waxaa weeyaan waxa aad ku doodayso, mowduuca aad ku doodaysa inaad cilmi u leedahay iyo qaabkaad usoo bandhigayso. Qodobka shanaad oo u laabanaya labada shakhsi oo doodaysa waxaa ka mid ah alxiqdu cala alkhasm, inaad qofkan aad xiqdi iyo uurka aad wax ugu qaadid. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in marka horeba xiwaarkaadu uusan ahayn xiwaar sixi ah, xiwaar caafimaad qaba uusan ahayn, oo doonaysa ninkan inaad awraaqda ka jejeexdid, inaad shakhsiyaddiisa mataqaanaa dhulka soo dhigtid, inaad bulshada mataqaanaayay wejiguu ku lahaa iyo ramsiyadiisii aad ku ciyaartid baad doonaysa. Xiqdigaas cala alkhasmi macnaheedu waxaa weeyaan xaqii haddii Ilaahay asaga gacantiisa kusoo daahiriyo, afkiisa kusoo daahiriyo oo garti yeesho, inaadan mataqaanaaye aadan isa soo bandhigin oodan diidin oodan inkirin oo muxuu ahaaye si fiican aad u qaadatid. Waxyaabaha Imaamu Shaafici laga soo wariye oo waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici radia allahu canhu iyo Qaasim Cubayd ibnu Salaam, ninkii la jiray ee Ghariib alxadiidka qoray, ayaa mas'ale ku dooday, mas'alatu lqur'i. Lafdigan quriga marka waa lafdi mushtaraga, dhowr macaani buu ixtimaalayaa, macna uhri iyo macna alxayd labadaaba wuu wataa. Qaasim Alcubayd, Qaasim ibnu Salaam raximah allahu tacaala, asaga wuxuu arkayay lafdigan quri inuu tusayo aduhr, Imaamu Shaaficina wuxuu arkayay inuu tusayo alxayd. Waa doodeen, nin kastaa xujuu keenay, nin kastaa xujuu keenay. Marka dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay isweydaartaan oo Imaamu Shaaficina uu qaato aduhr, Alqaasim Cubayd ibnu Salaamna uu qaato alxayd.
Taas macnaheedu waxaa weeyaan xiqdi ma jirin qofkan uu doodayo inuu wixiisa asaga qaato, aragtidii asaga markuu xujadkii u fiiriyo uu isdhaho ninkan yahow malaha tii uu sheegay baaba saxa, inuu qaato wax dhibi umaysan arkaynin. Laakiin in qofka marka xiqdi aad u qaadato oo wixii xaqa uu sheego aad dafirto oodan xitaa waxba ka qaadanin, arrin aan sax ahayn weeyaan, waxayna dhaawacaysaa usluubka xiwaarka naajixa ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, Abu Hureyra ayaa wuxuu wax ka qaatay Ibliis oo laciin ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wahuwa kadub." Markan run buu kuu sheegay, laakiin asal wuxuu u leeyahay been. Qodobka lixaad muxuu ahaayey munaadarada amase muxaawarada labada qofooda doodeysa dhaawacaya oo xiwaarkoodiina qiimaha ka qaadaya waxaa ka mid ah annifaaq. Nifaaq waxaa weeyaan qofka marka hore inaad u muujiso nin mataqaanaayey saxiixa oo wixiisa fiican yahay, adoo maalan doonayo inaad dad iska gadid. Waad la doodaysaa, laakiin wuxuu ninkan ku sifaysnayn baad u sheegaysaa. Uurkana waxaad u haysaa cadaawo iyo xiqdi, macnaa waa neceb tahay asaalatan, haddana waad u mujaamalaynaysaa oo maasha Allah waad fiican tahay wakada, reyaal baad u sheegaysaa. Taasna uma fiicna, waa dhaawacaysaa, waayo hadhow inaadan isku imaanin len xadiidka saxiixa waxa weeyaan: "In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum." Hadhow waxaad dhacaysaaba inaadan dib dambe isku imaanin. Qofka waxa weeyaan wixii aad ku og tahay inaad u sheegtid, weliba fi mawdici almuxaawara markii la joogo qofka maxaasintiisa lama sheego inta badan. Qofka wada doodaysaan haddii maanta o dhan ammaanayso asheekh almubajal fulaan fulaan aad leedahay, dee hadhow say dadki mataqaanaa ay xujadaada ugu qancayaan adoon meel uga dhacaynin, laakiin waxyaabaha uu sheegay baad bushinaysaa. Ila maxaa yeele labada doodayo fi cilmi aadaab albaxth walmunaadara waxaa la yidhaahdaa midna waa saa'il amase mustadil baa la dhahaa. Waa ninkan isaga waxaan difaacanayo, xujuu keenay, wax buu keenay, wixii buu difaacanayaa. Midna waxaa la yidhahdaa mujiib amase muctarid, wixii adiga aad kula qunnaa buu ninkan bushinayaa. Saasaa marka asal ah, laakiin haddii meesha uu yimaado mujaamale iyo fulaan fulaan, xaqiiqada lama gaarayo. Qodobka sideedaad oo faqradaas aan oga baxay waxaa ka mid ah altaqliil min almu'athiraat alkhaarijiya. Qofkan aad la doodeyso inaad ka yaraysid waxyaabaha dibadda ka imaanaya oo xiwaarkiina saameynaya. Calaa sabiil mithaal, mu'athiraadka khaarijiga laba qeyb ay u qeybsan yihiin, ay noqon karaan in adiga shakhsiyadaada tadkhiim aad samayso, tacaali aad isweynayso oo waxaadan adiga ku sifaysnayn si aad ninkan mataqaanaaye aad u waabsatid ama se aad u bajisid inaad isku tilmaamtid, ama aad samaysid waxa la dhaho alirhaab alfikri, qofka inaad fikriyan aad ereyaal waaweyn baa isticmaala. Waxaa maalan waxaad noqonaysaa fulaan calmaani baad noqonaysaa. Qofka mataqaanaa laga yaabo inaad isku masaar tihiin amase calaa manhajin waaxid, masale yarun baad basiida ku waxaysteen, markaas qofka waxaad ku cabsiinaysaa waxyaabo uu ka fog yahay uusan ku jirin. Taa waa mu'athiraat khaarijiya. Mu'athiraadka khaarijiga waxaa ka mid ah in mataqaanaaye qofkan doodeysa aad ku xadgudubto oo shakhsiyaddiisa aad wax ka sheegto. Inta badan marka mu'athiraadkan khaarijiga ah, waxyaabaha dibadda ka yimaada oo qofkan xiwaarkiina saameynaya, waxay dhaawacdaa labadan qofoo doodaya dadka ku xiran. Qofkan sheekha ah arday baa ku xiran iyo dad baa ka dambeeya. Haddii qofkii uu la doodayo wax ka sheego, ninkan uu la doodayo xujadiisa ma fiirinayaan, waxay eegayaan sheekhooda wuxuu ka yidhi, intaasay qaadanayaan. Marka mu'athiraadka khaarijiga ma fiicna. Adiga nin baad ishaysaan, waxaad ku og tahay ka sheeg, laakiin inaad maalan erayaal isaga uusan qabin aad u samayso dhaawac bay keenaysaa. Faqrada qaybta labaad oo xiwaarka masaarkiisa ka leexin karta oo jidkii saxda ahaa ka leexin karta waxaa weeyaan Qayb u laabanaysa maadada cilmiga mase usluubka cilmiga. Kow, labadan qof oo wada doodaya, ninba adiluu keensanaya, nusuus qur'aana iyo sunna amase aqwaal ahlilcilm. Marka waxaa la diidayaa in wax la dhaho batru nuquuli wa nusuus aad samayso, inaad nusuushii aad kala soo tagtid oo qaar aad qaadatid, qaarna aad ka soo tagto, naskii aad dhexda ka jirtid. Taas ma fiicna. Qof waxaad arkaysaa wuu doodayaa, naska qaybta asaga khusaysay oo asaga taageeraysay buu soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ka tegayaa. Taas sax ma aha. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi raximah Allahu tacaala waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu uu yidhi ahlu sunnaha calaamadooda waxaa ka mid ah in an yadkuruu maa lahum wamaa calayhim, wixii ayaga adilo oo taageeraysa iyo tan ayada ka soo horjeeda ay wada sheegaan. Marka ahlu baatilka lagu yaqaanaa inay batru nusuus sameeyaan, nusuusta qaar ka mid ay soo diriirtaan, qaarna ay ka tagaan. Maxaa yeelay arrintaasi Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil buu ku dhaleeceeyey.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض.
Qaybta xiwaarka cilmiga dhaawacaysa waxaa ka mid ah in qofka uu daliishado bisawaad alacdam. Annaga waxaa weeyaan fikirkeenan dad fara badan baa taageersan ama mashaayikh waaweyn baan leenahay. Nin maalan mas'ale iska diini isku haystaan baa isqabsanaysaan, markaas wuxuu ku leeyahay annaga madhabkeenna intaasoo culimo ah oo xufaada waaweyn baa ku jirta. Xufaada waaweyn xaqa waxba kama tarayso. Xaqu waxaa weeyaan waa qaala Allah wa qaala rasuuluhu, laakiin ashkhaasta wax weyn oo ayaga ku xiran lama arko. Qodobka afaraad saddexaad ee dhaawacaya xiwaarka cilmiga ah waxaa weeyaan qofka inuu daliishado adilo daciifa, nusuus daciifa, xadiid daciif uu daliishanaya iyo riwaayaat daciif uu daliishanaya. Waqtigoo yar waxaa ka mid ah waxyaabaha xiwaarka cilmiga masaarkii saxdaha ka leexinaya in qofka uu shubhadii uu aad u soo bandhigo. Shubhadu maanta ona taxliilinaya, shubhadu waqti badan gelinaya, shubhadan inuu radiyana dib buu u dhigayaa, maalan waqti dambe buu radinayaa. Taa marka waxay keenaysaa labadan qof oo doodaya dad baa doodoodu gaari doonta. Haddii shubhadii aad tarkiiska u saarto ood aad iskugu xilqaamtid oo shubhadii aad sheegto, ninkan shubhadu lahaabaad aad u sharxaysaa, jawaabta aad ka bixisayna shubhadu uma dhiganto, shubhadii jawaabtaa yar, shubhadaa badan. Taa marka xiwaarka way dhaawacaysaa, xiwaarka cilmiga way dhaawacaysaa. Maxaa yeelay sida asalka waxaa weeyaan in radiska amase jawaabta ay noqoto jawaab mufasal ah, shubhadana ay noqoto shubha mujmala ah. Shubhada inaad ijmaaliso koobtid, jawaabta shubhada aad ka bixinaysana aad badiso. Maxaa yeelay shubhadu waxaad u arkaysaa inay sax ahayn, marka waxay u baahan tahay in waqti badan aad gelisid. Waqtiga oo iska ciriiri ah, xiwaarka cilmiga ah waxyaabaha masaarka ka leexin kara waxaa ka mid ah in labadan qof ay doodayaan, laakiin nuqdo ay u socdaan iyo hadaf ay tigsanayaan uusan jirin. Taas macnaheedu waxa weeyaan mowduuc rasmi ah. Ustaad Xaaji Maxamed waa ka hadlay in mowduuc mutafaq laisku yahay oo laisku waafaqsan yahay aysan jirin, oo dooddu ay noqoto waa laiska doodayo dood. Taasna sax ma aha. Waxyaabo badanoo marka waxaa jira xiwaarka sidoo kaleeto ka bixinaya masaarka oona u laabanaya xiwaarka naftiisa, sida wax jadal caqiim ah oon thimaar lahayn qofka in lagu doodo. Sidoo kale doodii qofka in uu sameeyo ikhtisaar mukhil ah iyo tadwiil mataqaanaaye mushib ah oo qofka daalinaya, in mataqaanaayey maxaawirtii laga doodaya qofku ka baxo nuqdadii inaad ka baxdid. Mowduuc baan ka doodaynaa, mowduucii mowduuc mucayan buu ahaa, mowduucii baad ka baxaysaa, markasta mowduuc kale baad u gudbaysaa. Taa ayadana xiwaarka naftiisa ay dhaawacaysaa. Waxyaabaha xiwaarka dhaawacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in cadamu taxriir maxal nisaac, meesha macnaha sida goonida ah aan isku hayno inaan si fiican loo caddaynin. Marka inahaas baan kusoo koobi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.